Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday oo mar kale casharadeenii online-ka ahaa ee ka bixi jiray Global International College. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaaban doonaa tusaaleheenii shanaad ee ciwaankeenii simultaneous equation, qeybtiisii koowaad ee elimination method. Tusaalayaasheenu marka waa kuwan, waa one, two, three, four. Afartaa tusaale ayaan rabnaa mid kastaba insha Allah inaan isdul taagno, ayna wada soconno. Su-aashan koowaad waxay ka mid tahay exerciseka hore, su-aasha C. Marka arday fara badan oo feedback ka soo celisay, bal inaan u dulmaro marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Aad iyo aad ila soo arday. Okay, habkan waxaan kaga rabnaa inaan elimination method aan uga shaqeyno. Elimination method waxaa la baabi'in jiray mar kastaba variable wata different symbol and same coefficient. Okay, inta badanna mid termka ayaanu elimination ku samayn jirnay ama eliminate ku samayn jirnay. First termkana elimination waa lagu samayn karaa ama eliminate waa lagu samayn karaa oo waa la baabi'in karaa. Adu markasta waxaad fiirsataa uun variable-ka ugu fudud ee xawayaan calaamadoodu kala duwan yihiin, coefficientigooduna isku mid ka yahay. Okay, kan markaan nimaadno, markaa haddaan is idhaha labada y isu jar, horta calaamadoodu ma kala duwana oo waa isku mid, way isu geesmayaan oo eliminate laguma samayn karo. Sidoo kale waa different coefficient. Way la socotaan soo ma? Bal aan tagno first termka. First termka waa kuwan, coefficientyadu waa isku mid, laakiin waxa weeyaan calaamadihii baa isku mid a. Marka tan maxay inooga baahan tahay? Hal shaqo ayay inooga baahan tahay, halka tani inooga baahatay laba shaqo. Laakiin tani maxay kaaga baahan tahay keliya? Tani waxay kaaga baahan tahay coefficientyadii waa isku mid, hal calaamad ku dhufan. Marka ardayda waa arkay shalay, waxa weeyaan kana wax ku dhufanaya, kana wax ku dhufanaya, laakiin isku jawaab bay soo baxaysaa. Laakiin maxaa kaaga fudud? Waxaa kaaga fudud inaad labadan fiirisid oo aad hal calaamad ku dhufatid. Oo maxaan dhahayaa? Halkan baan minus ku dhufanayaa. Minuskaasi intana wuu ku dhacayaa, xaggana maxaan ku dhufanayaa? Xaggana minus baa ku dhufanaysaa. Meela socotaa? Minuskan muxuu ku dhacayaa? Labadan term buu ku dhacayaa. Halkaas waxay noqonaysaa minus 2x minus 4y, kaana minuska ku dhufo, waa minus 16. Meela socotaa? Okay, second equation ama equation 2 sidee la soo degaysaa? Waa 2x plus 3y equal 13. Hoosta ka xariiqo. Labadan lasu jari maayo. Waxaa lasu jaraya maanta waa maxay? Waa labada x. Labadan maxaan ku sameynayaa? Waa laba calaamadood way kala duwan yihiin, soo martaan? Waad kala jaraysaa. Maxaa soo boodaya? Dee minus y baa soo boodaya, kaweyn calaamadiisa ayaa la siinaya. Labadan maxaa lagu sameynayaa? Da waa kala jaraya, ayago waa minus 3 weeyaan, waa minus 3, waa minus 16 laga jaray 3, 13 plus, minus 16 laga jaray 13 plus. Okay, maxaa idinku yidhi? Variable minus ma qaato. Xaggana minus u qaybi, xaggana minus u qaybi. Labadan waa isla baxeen, labadana waa isla baxeen. Y waxay soo boodaysaa maxay? 3. Oo minus marka minus loo qaybi maxaa soo boodaya? Plus. Saa daraaddeed y-du waa maxay? Waa 3 plus. Maxaa inoo dhiman? Qiimihii x. Maxaa soo qaadanaysaa? Original equation, ama equation 1 ha ahaado ama equation 2 ha ahaado, kuu doonta ha kuu doona ha ahaado. Waayo, maxaan dhahaynaa? 2x plus 4y equals 16. Maanta x waxba ka bedelan maysa, waayo qiimaha x ma haysto. Sidee u soo qoranaysaa? 2x plus 4, y-da maanta haystaa qiimaheeda oo waa 3, ku bedelo, equal 16. Meela socota ardayow? Kan sidiisa la soo deg, waa 2x plus labadan isku dhufo, waa 12, equal 16. X baan qiimaheeda u baahanahay. Saan x qiimaheeda u helo, 12 kaga wareeji. 2x waxay la mid tahay 16 kaa wareeji, waa minus 12. 2x waxay la mid tahay, labadan kala jar, waa imisa? Waa 4 plus oo 16 ka calaamadiisa ayaa la siinaya jawaabta. X baan qiimaheeda u baahanahay weli. Xaggana 2 qaybi, xaggana 2 qaybi. X waa imisa? X waxay soo booday maxay? 2 ayay markaas soo booday. Solution setku muxuu noqonayaa? Solution setku wuxuu noqonayaa x waxaa soo saartay 2, y-na waxaa soo saartay maxay? 3. Solution setkan waa intaas. Waxaan filayaa su-aashaas in si fiican loo fahmay. Exercise shalay bayna ku jirtay. Waxaan filayaa jawaabtii aan ka bixiyey inay ardaydu aad iyo aad ay u qancisay, inay fahmeen. Haddii lasii fahmi waayo, insha Allah dib ha loogu soo celiyo, anaa insha Allah dib haddana ugu noqon doona. Way su-aasheena ku xigta, su-aasheenan waay, su-aasheenan waa su-aasheena labaad. Waxaan rabnaa inaan xalino eliminate baan rabnaa inaan kaga shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan kaga shaqeyno elimination method. Waay, inaan labada x eliminate ku sameeyo ama aan baabiyo ama labadan y baabiyo, keebaa ii fudud? X maxay iga baahan tahay inaan baabi'iyo? X waxay iga baahan tahay horta calaamad inaan ku dhufto, sidoo kale tiro aan ku dhufto. Bal y aan tago. Y-na maxay iga baahan tahay? Y waxay iga baahan tahay keliya inaan halka aan tiri ka dhigo. Calaamaduhu way kala duwan yihiin, sidaa daraaddeed y-da ii fudud. Maxaan samaynaya markaa? Halkan un tiri ku dhufo. Soo ma aragti? Halkan waa tiri ku dhufanaysaa. Halkana maxaan ku dhufanayaa? Xaggana tiri baan ku dhufanayaa. Aye, tirigan muxuu ku dhacayaa? Labadaa term buu ku dhacayaa. Labadan isku dhufo waa 6x, labadan isku dhufo waa minus 3y, Labadan isku dhufo, waa minus 12. Equation two maxaan sameynaynaa? Sidiisa la soo degaysaa, waa x plus 3y equal 5. Hoosta ka xariiqo. Ujeedkan lahaa maxay ahayd? In labada y isleekaysiiyo, calaamadooduna horey u kala duwanaayeen. Labadan y eliminate ku samee. Labada maxaan ku sameynaya? Waa isu geynaysaa. Waa mise? Waa 7x. Labadana waa kala jaraysaa. Waa maxay? Waa minus 7. War ma tahay? Waa ka weyn calaamadiisa la siinaya. Xaggana 7 u qaybi, xaggana 7 u qaybi. Labadan waa isla baxeen. X maxay la mid tahay? Minus marka plus loo qaybiyo waa maxay? Waa minus. 7 7 u qaybi waa mise? Waa hal. X maxay soo booday? Minus 1 bay soo booday. Minus 1 halkaas waa minus 1 ayay markaa soo booday. Maxay dhiman? Qiimihii y. Original equation soo qaadanaysaa, ama ta sare ama ta hoose, kaa doonta soo qaado. Waaye 2x minus y equal minus 4. Maanta x qiimaheeda waan haystaa, waa ku bedelan kartaa. 2 bracket dhahaysaa, minus 1 aan soo saartay, minus y equal minus 14. Minus 2, 2gan minus 1 kan ku garaac, waa minus 2 minus y equal minus 14, equal minus 14. Minus y waxay la mid tahay minus 14 kaa wareeji, waa plus 2. Minus y waxay la mid tahay, labadan kala jeer, ka weyn calaamadiisa la siinaya, jawaabta waa minus 12. War meela socotaa? Minus 12 bay noqonaysaayo. 14 marka laba laga jaro waa minus 12, ka weyn calaamadiisa la siiyey. Y baan u baahanahay. Y minus ba wataa, soo maaha? Dhinac kasta minus u qaybi, halkana minus u qaybi, xaggana minus u qaybi. Labadani waa isla baxeen. Y waxay soo booday, labadan minusi way isplus gareeyeen, waa 12 plus ah. Solution setka muxuu noqonayaa? X minus 1 aan soo saartay iyo 12 plus oo aan soo saaray y ayuu noqonayaa. Marka jawaabtuna saas ayay markaa noqonaysaa. Waxaan filaya inaad ila socotaan, ardayda. Waaya, su-aasheena saddexaad. Waaya, su-aasheena saddexaad maxaa idinku yidhi? Eliminate markaad samaynaysid waa inaad fiirisaa labada variable keebaa kuu fudud eliminate lagu samayn karaa. Haddaan is idhaahdo labada x, labada, haddaan is idhaahdo labada y baa b, horta calaamadu way kala wadan yihiin, alxamdulilah. Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay labada y ayaa laba tiro u baahan in lagu dhufto, oo marna tan lagu dhufto, marna tan lagu dhufto. Bal x u kaale. X keliya maxay u baahan tahay? X keliya waxay u baahan tahay hal calaamad in lagu dhuftaba gebigeedaba. Saa daraaddeed x ayay fudud. Maxaad dhahaysaa? Marta tan iga fogee. Halkaasaan maxaan ku dhufanaya? Maxay? Minus. Xidh bracket ku xidh. Sidoo kale halkan maxaan ku dhufanaya? Halkaana minus ku dhufo. War meela socotaa? Ayaa minuskaas maxaan ku garaacayaa? Waxaan ku garaacayaa labada term, waa minus x plus 2y equal, labadan isku dhufo, waa 9 plus, oo minuskaas markuu minuska ku dhaco plus bay soo boodaysaa. Equation 2 kan sidiisa loo soo dego, x plus 3y equal 16. Hoosta ka xariiqo. Labada x eliminate baa lagu sameeyey. Labada maxaan ku sameynayaa? Waa isu geynayaa. Waa mise? Waa 5y. Waa meela socotaa? Labadana isu gey, waa 25. Y baan u baahanahay. Xaggana 5 u qaybi, xaggana 5 u qaybi. Y maxay soo booday? Dee 5 plus ay soo booday. Maxaa ii dhiman? Qiimi x baa ii dhiman. Qiimihii x ayaa ii dhiman. Equation, original equation baa soo qaadanaysaa, x minus 2y equal minus 9. Y x qiimaheeda ma haysto, laakiin y baan haystaa. 2 bracket 5 gasho, equal minus 9. Y x sideeda la soo deg. Haddana labadan baa isku dhacaya, waa minus 10 minus 9. X baan qiimaheeda u baahanahay. Minus 10 kaas aad iga wareejinaysaa. X waxay la mid tahay minus 9, 10 ka wareeji, waa plus 10 buu noqonayaa. X maxay la mid tahay? Waa 1 plus, waayo ka weyn calaamadiisa ayaa la siinaya jawaabta. Solution setka muxuu noqonayaa? X-ta qiimaheeda ayaa horeynaya, waa 1 iyo 5 aan soo saartay. X solution setka wuxuu noqonayaa 1 5 ayuu noqonayaa. Marka solution setku saas ayuu markaa u soo boodaya. Waxaan filayaa inaad la socotaan. Waayo, su-aasheena afraad ee ugu dambeysa. Waayo, su-aasheena afraad oo ah su-aasheena ugu dambeysa tusaalayaasheena. Waxaan rabaa inaan eliminate ku sameeyo ama variableka x ama y. Keebaa ii fudud? Markastaba ka kugu fudud baad qaadanaysaa. Sidoo kale haddii aad samaysid kan doonaan samayn karaa aad tiraahdid, oo aad tirahdid kanaad macnaha isleekaysiinaya ama kanaan isleekaysiinaya, waa wax adiga aad samayn kartid. Laakiin maxay u baahan tahay? Inaad macnaha iska ilaaliso calaamadaha, inaad iska ilaaliso nambarada markaa ku dhacaya. Marka hawl badan bay u baahan tahay. Marka taasna waa samayn kartaa. Laakiin waxaa mar kastaba kaaga fiican inaad labadaba aad tirahdid labadaba waa sukay mid. Waxaa kaaga fiican inaad tirahda keebaa labadaba ii fudud kii aan ku sameynayo. Waaya, tusaale ahaan haddeerto labadan x inaad isleekeysiiyo iyo labadan waa inaad isleekeysiiyo, keebaa ii fudud? Waxaa ii fudud dee yda ii fudud. Waayo yda keliya maxay u baahan tahay? Halkaasoo six laga dhigo, soo ma aragtid? Oo calaamadana la bedelo. Tiradaan ku dhufanayo man calaamadeeda bedelaya, soo ma aragtid? Six maxaa iga dhigi kara? Dee two baa iga dhigi karaa.
Laakiin tan haddaan isleekaysiiyo, horta calaamad way iga baahan tahay. Halka haddaan six ka dhigo, tanna maxay u baahan tahay? Halkan six in laga dhigo. Saa daraaddeed laba tiro kala duwan baa lagu dhufanaya halkan. Marka maxaa ii fudud? Labada y baa ii fudud, soo ma aragtid? Waaye, labada y maxaa ma idinku yidhi? Maxaa six ka dhigi kara halkaa? Waxaa ka dhigi kara two baa ka dhigi kara. Two-gaas muxuu qaadan karaa? Ilaa calaamaduhu way kala waa isku mide. Calaamadii maadaama ay isku mid yihiin, two-gana muxuu qaadanayaa? Two minus uu noqonayaa, two minus ayuu noqonayaa. Two-gaasi halkaas six minus uu inooga dhigayaa. Sidoo kale two-gaasi marka halkaas muxuu inooga dhigayaa? Six minus ayuu marka inooga dhigayaa. Waaye, ayaa ku dhufo marka two-gaa. Marka intan ku dhufo, waa minus six x minus six y. Xagga sidoo kale maxaan ku dhufanaya? Isla minus two gaan ku dhufanaya, waa minus 30. Equation two-ga sidiisa la soo deg, waa two x plus six y equal 22. Hoosta ka xariiqo. Labadan eliminate ku sameeyo is leegyihiin, waana kala calaamade. Labadan kala jar, waa kala calaamade, oo ka weyn calaamadii c waa minus four x. War may la socotaa? Labadan waa la kala jaraya. Ka weyn calaamadii c waa minus eight. War may la socotaa? Halkana minus four u qaybi, xaggana minus four u qaybi. Labadana waa isla baxeen. X maxay la mid tahay? Labada calaamad isla baxeen, waa two plus. Two plus ayay marka x ay soo booday. War may la socotaa? Waaye, maxaan rabaa? Qiimihii y. Original way soo qaado, 3x plus 3y equal 15. X qiimaheeda ku bedel, waxaa soo saartay 3 bracket 2 plus 3y equal 15. Labadan isku dhufo, waa 6 plus 3y equal 15. 3y maxay la mid tahay? Equal 15. Kaa wareeji, waa minus 6. 3y maxay la mid tahay? Labadan waad kala jaraysaa, waa imisa? Waa sagaal plus. Xaggana 3 u qaybi, xaggana 3 u qaybi. Y maxay soo booday? Y waa 3. Y maxay soo booday? 3 ayay y marka ay soo booday. Solution setka muxuu noqonayaa? Solution setka wuxuu noqonayaa x on 2 soo saartay iyo 3 on soo saartay, y ayuu soo boodayaa. Marka waxaan filayaa in aad la fahmay. Afarta su-aaloodna aan ka shaqaynay. Waxaad iga sigtaan ba ardayga, waa maxay? Waa exercise. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa exercise-kana si fiican looga soo shaqeyn doono, activity-ga laga qayb qaadan doono. Tusaalaha macalinku bixiyo, tusaalayaal ka badanna waa inaad samayn kartaa. Macalinku waa tuse adiga, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad tusaalayaal fara badan aad la timaadid, casharka aad mar kastaba aad la socotid, videoyada aad si fiican u daawatid ama casharada si fiican aad u daawatid, oo hal mar ka badan aad daawatid. Waxaa laga yaabaa marka koowaad inuu cashar kugu adkaado, laakiin waxaa weeyaan wax energy kaaga baxaya maaha. Ku soo cesho maanta oo dhan ilaa aad ka fahmaysid. Marka waqti fiican xisaabta la siiyo, janiskana ka faa'iidaysta. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi